Barnaamij muhiima waa imisa cadada youtuberada ku nool Malaysia?
Calaa qof video soo upload garaya, calaa qof video soo geliya. Marka maalintii waxaa laga yaabaa 30 qof inay soo geliyaan, haddii 30 iska dhaafaanba.
Kenya, Soomaaliya ayaan ugu malaynaya meesha kusoo. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xiran Team Jaamac Vlogs, welcome back to another video. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe noo saar, videogana like noo saar haddii aad ka hesho, lana wadaag asxaabtaada. Maanta waxaynu ka hadlaynaa videogaasoo in badan aan rabay inaan ka hadlo. Marka videoga isagaa isku keen sharaxaya oo isku keen diyaarinaya. Waa meeqa youtuberada Malaysia ama video saa ka hadlaya. Marka videoga warkayaan nigu badan waxaa ka hadlaya Asad Jabrani, nin la leeyahay Asad Jabrani. Marka bal aynu isla aragno Asad Jabrani.
Emang apa sih nggak boleh? Sombong.
Asad Jabrani, waan ku salaamaynaa, saaxiib.
Soomaalida inta u badan waxay ku nool yihiin? Su-aasha idinka i weydiiyo, youtuberada Soomaalida inta ugu badan waxay ku nool yihiin?
Aniga niyo markaan ka hadlo, anoo videoga dhammaysan oo videoga bilow yahay, Asad Jabrani waxaan u malaynayaa inay Malaysia ku nool yihiin, maadaama Malaysia dee wada youtuber baad noqoteen. Saaxiib, naga dhaafa.
Haddii ay jirtana hala soo xisaabiyo, annagu waan soo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabteyda qaaliga, waa idin salaam markasta joogtiin. Kusoo dhawaada Jabrani. Fadlan daga cusubtahay soo dhawo, haddaa wala joogtaan aad aad ugu maastahay sida quruxda badan ay u xiran tahay channelka daawanaysa waa Jabrani. Qofka ila hadlana qof kale ma waa Jabrani laftiisii. Guys, kusoo dhawaada muuqaal kale oo cusub. Muuqaalka aan maanta wado muuqaaladii hore way ka duwan yahay, waxaa wadaa muuqaal kale oo hor leh cusub. Guys, kusoo dhawaada muuqaalka. Haddaad arki jirteen horta youtuberada Soomaalida inta u badan waxay ku nool yihiin, su-aasha idinka i weydiiyo, youtuberada Soomaalida inta ugu badan waxay ku nool yihiin meel kasta joogaan. Hadday joogaan Soomaaliya dalkeeda joogaan, hadday joogaan Kenya, hadday joogaan Malaysia, hadday joogaan meel kale. Caawa waxaan kusoo gudbin rabaa inta youtuberada ee ku nool Malaysia. Waa imise cadada ku nool Malaysia, youtuberada Malaysia?
Wallahi waa barnaamij muhiima. Waa imisa cadada youtuberada ku nool Malaysia?
Haddaa iga kala dhigo, youtubero badanaa ku nool Malaysia. Intaan oo youtubera waa ii jeedin caawade. Waxaan wadaa warqad, book. Horta YouTube
Wallahi Asad Jabrani shaqo dheer baa soo gashay maalmahan dhan, barnaamij kale kumaad maqnayn. Wuu qoray, soo qabo Munir Official, Yaxye arrimaheen Moha Faradar lii arrin muxuu ahaa Asad Xaajiyo.
Youtubero badan oo soo qaatay. Inta ugu badneyd waan qoray. Wallaahi bilaahi, wax aan ka tegay horta ma aqaan, laakiin inta aan ka tegay oo aanan aqoonin yani waa badan yihiin, in badanaa jirta. Hadda intan aan koobay waa inta aan aqaano, inta ugu badan aan aqaano waaye. Yani waxba kama dhinna umaleyna, hal iyo laba intaa ilaawina raalli ka ahaado. Waa ujeedin warqada soo qaatay. Warqadda waxay caddeynaysaa imisaa ku nool youtuberaha Malaysia. Marka waxaan rabaa inaan ogaano dadkan horta waa dad cameramanaa, youtubera, editora, waa dad loo baahan yahay, waa dad social media ku jira, waa dad youtubera, waa dad youtubereed soo video soo sameeyaan, soo jarjaraan, soo geliyaan, waa dad bulshada wax weyn u haaya. Haddii aan lahayd gurigaaga adiga qofka haddaa gurigaaga joogtid maanta, qofka maa weelinaya wax weyn ku hayaa.
Wallahi waa runtii neo dhalinyarta Malaysia aad baan halkan uga salaamayaa. Waa dhalinyar YouTube-ki weji cusub u furay, waa dhalinyar YouTube-ka wejigiisa dadka tusay. Waa runtiis cameraman, editora, weliba wuxuu ka ilaaway majaajilaystayaala oo dadka ka qosliya oo wax cusub weliba dadka kusoo kordhiyey oo YouTube-ka page cusub u furay. Wallahi intaas weliba ka ilaaway, maadaama ah YouTube-ka marka aad daawato dhalinyarta Malaysia way ku jeclaysiinayaan. Waa janalo aad u fiican oon qabiil lagu faafin, oo xumaan lagu faafin, oo qoloqolo lagu faafin. Waa dad walaala ah. Maadaama oo dadku maalin dhaweyd waxaan arkay Ciise Gubta oo isna ka sheekeynay oo la youtuberada Malaysia dadku waxay moodaya inay hayaan. Laysma hayo, waa runtii. Qof kasta tiisa cuslaysay, qof kasta wuxuu eryanaya suu video iyo wuxuu samayn lahaa dadku. Laakiin marka la kala maqan yahay waxay moodaan inay isneceb yihiin, is arkeen. Qof kasta group buu iska leeyahay, waxbuu iska samaysanayaa, wuu iska mashquulsan yahay. Marka that's good.
Yani social media daawanaysid, Facebook aad daawanaysid, yani YouTube-ka daawanaysid, qofka maanta wax kusoo gelinaya ama wax kula soo wadaagaya, qof wax weyn ku haya waay. Dadkaas oo aniga aan ka mid ahay ayaan rabaa in ay kalbaro inta ku nool Malaysia. Malaysia meeqay gaari karaan inta ku nool? Taas su-aasha taas waaye.
Maadaama ay dad loo baahan yahay, dad maaweeliya bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogaan, haddii ahaan lahayd gudaha Soomaaliya, haddii ahaan lahayd Malaysia, haddii ahaan lahayd daafaha caalamka, intii Soomaaliya ku nooshahay, dadkan waa laga daawadaa, wayda madadaaliyaan. Waxaa laga yaabaa qaarkood inay seexan haddaysan arkin YouTube-ka video soo gelin oo dadkan soo gelin Malaysia ku nool oo annaka reer YouTubera Malaysia. Okay, intaan guda gelin waxaan rabaa inaan i weydiiyo su-aal ah: reer Xamar, Xamar Soomaaliya dhan haddii soo qaado, caasimadda Soomaaliya waa Muqdisho. Muqdisho imise YouTuberaa ku nool? Meeqay gaarayaan? Waxaan filayaa ama is dhihi karaa YouTuberada ku nool Malaysia waa YouTuberada ugu badan ee Soomaali meel ay ku nooshahay kuwii ugu badnaa inay yihiin aan jeclahay, sababtoo ah wax ka badnaan kara ma jiraan. Okay, haddana waan gudagelaynaa meelahay ku kala nool yihiin iyo xaafaday ku kala nool yihiin. Okay, iyo si u kala degan yihiin xaafadaha, si qaabka loo kala degan yahay, group intee isla degan, intee isku meel ku nool ayaan geli doonaa insha Allahu tacaala. Meeqa ayay total ahaan gaaraan? Meeqay total ahaan gaaraan? Fiiriya, totalka ku dhahay dhamays, meeqa wada gaaraan? Okay, inta bacdan warqadan ku qoran waa inta ugu badan ee aan dhihi karo idinka hadda i daawanaya ama markasta aad daawatiin, markasta ay ka qosliyiin, markasta aad ku faraxdiin oo aad fiidiyadooda daawatiin. Waxay ku nool yihiin dalkan Malaysia, khaasatan Kuala Lumpur, caasimadda. Okay, xaafadda lahay Idman Sutra.
Idman Sutra yo Malaysia socod baan kusoo maray, waa garanaya Idman Sutra, Idman Suuriya ma mise Idman Sutra?
Waxaa ku nool 15 YouTuber, 15 YouTuberaa ku nool.
Emang apa sih nggak boleh? Sombong.
Xaafadda Idman Sutra 15 YouTuberaa ku nool. Haddii aan dhowr ka soo qaato, martani 15-ka dhan waxaan kasoo qaadan doonaa dhowr xab, dhowr qof aan kasoo qaadan doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa ku nool Axmed FJ, Axmed Maraq, Fadil, Cabdiqani Obera iyo Axmed Shaax, Axmed Turki, MK, Faradar, Fatuush, Qamarlula iyo dad badan iyo Nadira Show, Siham. Way badan yihiin. Intaas ayay ku nool xaafadda hadda ii sheegay Sutra la dhahaa. Okay, Buteeri waxaa ku nool xaafad ku dhegan iyaga, xaafad ku dhegan waxaa ku nool dhowr kale oo YouTubera oo ilaa iyo aan dhahay, sorry, ilaa iyo sideed qof ayaa ku nool. Sideeddaas waxay yihiin arrimaheena, Astaxaajiyo, Tina Ferey, Xuseen Bebe, Ayanita iyo Rimo Official, Caaisha iyo lamaanaha meeshaas degan Ayaan Aalo iyo Moxamed. Okay, haddii aan u gudubno xaafadda kale lahayo M3 Mall, waa xaafad wax yar noo jirta oo maaragtay ay degan yihiin Soomaalida, Soomaali badanna ku nool yihiin. Laakiin meeqa YouTubera kusii nool xaafadda kasoo baxday? Okay, waxaa kasoo baxay oo degan Kamaal, Imaan, Salmal Jecley, Enjoy, Muha, Shariif Sanka iyo Cowsar. Intaasna waxay degan yihiin xaafad lahayo M3 Mall.
Oo markaa Team Enjoy hal guri bay wada degan yihiin, waa one building, maaha hal qol ma wada degana. Adii kala saaro, waa xaafad markuu leeyahay waa building.
Haddii aan xaafad xaafad, waayo waxaa xaafad xaafad u kala sheegayaa, haddaan xaafad xaafad usoo qaadan ma tirin karo ilaa aan ogaado dadka xaafaddaas horta meeqaa degan, meeqaa xaafadda sii degan. Okay, waxaan soo qaadanaa xaafad lahayo KL Trade. KL Trade waxaa degan Adno, Saxaaf, Muniir, Ibra Kadarba, Cayda, Ridwan iyo Ilyaas. Iyaguna waa youtubero. Ridwan Ilyas waa caruurta Saxaaf waay, waana youtuber la yaqaan, 50K, 70K haystaan meelaas. Waa dad la yaqaano caana, waa dad aad inta badan daawatiin. Okay, xaafadaasna waxaa ku nool sideed qof aa ku nool. Xaafadaas kalena, xaafadaas keli sideed keliya, sideed qof aa ku nool. Okay, waxaa soo hartay xaafad lahayo Cetaback area. Cetaback waxaa ku nool 12 youtuber oo kale, 12 youtuber oo kalea ku nool. Haddii aan soo qaato magacyadooda igii tiriyo, inkastoo aan maaragtay qaar idda ilaaway qaar, waayo Soomaali youtubera meesha ku nool aad u badan yihiin. Haddaan qaar ilaaway, inta badan laisma yaqaano, xaafad xaafad ayaa loo kala degan yahay, laakiin hal iyo labo waa ilaawi kartaa. Intaan ilaaway ka raali ahaada.
Malaysia ma isdhahdeen meesha wax kalma u joogtaa? Qofkii maalinta soo galaaba YouTube muu hore ka furta, uu soo galayaba airportka hore YouTube-kiisa kusii furan.
Setapak waxaa ku nool Liicaato, Hanad, Amiin, Farxaan, Suusu, Maryan, Bidaaye, Cimraan, Ciise Gubta iyo waxaa ku nool Fatuush, Keenaan iyo Abshir. Intaas waxay ku nool yihiin xaafad lahaayo Setapak Central, waa kala xaafad kale. Okay, dadku waa badan yihiin, youtuberadu waa badan yihiin, waa wada suxufiyiin, waxaasa arkaysiin waa wada suxufiyiin. Okay, xaafad kale la Madintaan waxaa ku nool iyagana saddex qof oo ku nool. Lamaanaha Qarniga waxaa ku nool Adshabadiyo iyo Nuurdiin KL Ozi, saddexdaasaa ku nool, waana xaafad lahay Madintaan. Okay, waxaa soo hartay xaafad kaloo lahaayo BV5. BV5 waxaa ku nool Yaxya Hunter, Jaabir Jamiil iyo Qays Official. Qaysna wuxuu degan yahay BV5, xagga iyagana ku nool yihiin, waa saddex qof. Xaafadda ani aan deganahay oo hadda ingila soo hadlaayo waxaan ku deganahay ama ku nool waa afar qof aan ku nahay youtubero.
Xaafaddu isaga deganya keliya afar qof baa youtubera ka ah.
Emang apa sih nggak boleh? Sombong.
Oo xaafadan hadda igala soo hadlayo areadan degan waa aniga, Qaans Official, Nuurdiin iyo Nasiib Alpha, Nasiib TV aan leeyahay, sorry, Nasiib TV. Okay guys, dadkan hadda ujeediin waa dad noocee ah? Intaas iyagu ay yihiin oo ay xaafado kala dhaadheer ay degan yihiin oo ay gaaraan almost tirada ugu badan ee youtuberada ee Soomaaliyeed ee magaalada ku noosha ee magaaladan ay tahay. Dadka marka dad noocee isku caawiyo waayo, qaabkee ayay kusoo baxeen dadkan dhan, goormay soo
Waa runtii, qaabkee ayay kusoo baxeen, xilligeyna soo baxeen, waa arrin muhiima, waa su-aal dadku isweydiin karaya. Say dadkan oo dhan kusoo baxeen, sidee?
Baxeen? Okay, dadkan hadda waxay soo baxeen almost ay soo bilowdeen dhowr laga bilo laga joogo, 8 bilood, 9 bilood, mise adi sanad, sanadii xoogaa ka hor, sanad qaar xataa jira.
Sanad bay jiraan badankooda, waa runtood. Youtuberada badankooda markaad eegto, youtuberada badankooda sanad ka soo qaad, 8 bilood, 6 bilood, 9.
Ayay soo batay, inta badan soo jiraan. Laakiin waa dad noocee ah? Waa dad iswada caawiya, iswada jecel, marmarna isku taga oo maaragtay qofkii.
Waa taas, anaa ku hubaba, youtuberada Malaysia waa dad aada u wanaagsan oo isjecel oo iscaawiya oo isku xidhan. That's good. Waan idin hambalyeynayaa, saaxiibayaal, insha Allah dadkana saa u garab gala.
Qofka rab u tagaa, qofka soo duubtaa, qofka kasoo laabtaa. Okay, waxaan ogaanaa marka muhiimadda kale aan hadlayna waxay tahay total meeqa gaaraan. Total Malaysia waxaa ku nool 61 qof oo youtuber ah.
61 qof oo youtubera ah KL.
Hilmaam hadal kuma jiro. Intaan hilmaam iga raalli ahaada. Inta aan ilaaway oo ma aanan soo qaadan ama aanan yani aan xusin, horta iga raalli ahaada.
Intii uu ilaaway videoga markaad daawataan, odagaasa Jibraan ha u xanaaqina, waa bini aadam, wax kastuu ilaawi karaa.
Laakiin caadiyan waxaa ugu nool 61 qof aan soo xisaabiyey oo youtuber ah oo ku nool Kuala Lumpur, khaasatan dalkan Malaysia.
Already videogu iska dhamaaday. Asxaabta, fadlan haddaad nagu cusubtiin, subscribe noo saara. Youtuberada bal waxaan ka sugaynaa, insha Allah, youtuberada Kenya iyo Soomaaliya inay iyaguna inoo soo gudbiyaan inta ku nool Malaysia. Youtuberadeedana waxaan idin leenahay hambalyo, horumar baad ka samayseen YouTube-ka. Aad baan idiin salaamaynaa, insha Allah. Waa youtubere aada u badan, dadkana muhiimad weyn u haya. So asxaabta, videoga halkaas aynu kusoo gabagabeynaa. Waxaan idin leenahay inta videoga video la kumida ku kulmayno, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hanaga ilaawina subscribe, like, share, comment, la wadaag asxaabtaada.